Ganacsiga qof caroota ma widi karto, qof daasho ma widi karto, qof hurdooda ma widi karto. Waa kaa ganacsiga dhabar adeeg uu u baahan yahay. Waa kaa haddana ii gubatay, markaan aasaasay ii gubatay, xoogaa markay shaqaysay ii gubatay, haddana alxamdulilah way soo kabsanaysaa, way fiican tahay.
Waxaan idinkala soo hadlayaa Asturan Restaurant, waxaana Ganacsi TV la hadlay maamulka Asturan Restaurant. Wuxuu inoo sheegay wakhtiga meeshaan la furay iyo sidoo kale maamulka khasaare halkaaniti oo kala kulmay oo ah gubasho, sidoo kale lacago markaasi ka khasaartay. Intaasi oo dhanba waxaa ugu boganaysaa hadalka maamulka restaurant oo Ganacsi TV lasii hadlay. Soo dhawow ee Ganacsi TV kusoo dhawow. Waxaa tahay maamulka ee Asturan. Bal maqaayadan xilliga la furay?
Maqaayadan waxaan furay 24-ka.
24.
Haa.
Intii ay furneed maxaa kuu suurtagalay?
Wallaahi alxamdulilah, waxyaaba badan way ii suurtagaleen, waxyaabana way iga khaldameen.
Hal iyo laba.
Intay hagaagtaan ka hadlaynaa bis, soo maahan? Haa, intay hagaagtaan ka hadlaynaa, way ii fiican tahay hadda alxamdulilah. Ganacsi TV horta waa ku mahadsantihiin booqashadiina. Meesha ayaan xarunteyda waxay ku taalaa Dabka, isgoyska Dabkay ku taalaa. Waxaa laga helaa cuntooyinkeeda organic, cuntada waddanka, cuntooyin kale labadaba waa laga helaa.
Ganacsigu sanad ka soo bilowda adiga ahaan, maxaase fikirkan Asturan kugu dheli?
Wallaahi fikirkan Asturan waxaa igu dhaliyay nimaan shaqaysan shaah malaan magaalada, dadna shaqaysan maxaa ku joogay magaalada? Haa, marka sideeda banaanne shaqada waa sharaf, sharafaa ku leedahay. Dhallinyaradana waan ku dhiirigelinaa inay shaqaystaan. Aniga hadda iyo hadda ma soo bilaabin ganacsi, anoo intaan ka yaraan soo bilaabay. Waxaan rajaynayaa inaan meelo badanna sii furo, xarumo waaweynna sii furo, ganacsigana ku sii jiro. Idinkana waa idinku dhiirigelinaa, dhallinyaradaad ka mid taha adigana waa kaa.
Ganacsiga waxaa dhahday waqti horaa soo bilaabay, shaqooyinka aad soo qabatay dib ma noo xasuusin kartaa?
Wallaahi qaar waxaa jira haddii dib ugu sheekeeynin, laakiin ganacsigayga ugu fiican haddaan ku jiraa. Haa.
Daawadayaal badanaa ku daawanaya, bal maxaa fariin u reebay?
Waxaan fariin u reebayaa horta ganacsiga lagu haye baay, ganacsiga ha lagu dadaalo. Waxaan idinku dhiirigelinaa ganacsiga inaad aadiin, walow caqabado badan uu leeyahay, khasaarihii faa'iiduu leeyahay, labadana waan kala kulmay aniga. Alxamdulilah hadda waan ka soo kabanayaa khasaarihiisa, weli aanan sida aan shalay aan ahay maanta aan ahayn. Alxamdulilah waa soo kabanayaa hadda.
Lacag ugu badnaa khasaaris waa imisa?
Toban iyo dhowr kun.
Muxuu ahaa ganacsigaas oo kaaga
Waa ay maqaayadda waaye iida. Haa, iida ii gubatay, maqaayaddana ii gubatay, markaan aasaasay ii gubatay, xoogaa markay shaqaysay ii gubatay, haddana alxamdulilah way soo kabsanaysaa, way fiican tahay. Waa kaa.
Ganacsigu waxaa dhahday caqabado fara badan uu leeyahay. Sidaas ay tahay haddana waa kusii dhiiranaysa, maxaa sababa?
Haa, ganacsiga caqabado badan oo leeyahay, weliba qof dumara waa uu iyo ragga isku mid maaha, waa kala dulqaad badan yihin. Annaga hadda nafahanteeda raggaa isku tirinaya waa xagga dulqaadka. Dulqaada u baahan yahay ganacsiga, waa u dhafar, waa u dhabar adeeg. Maanta inaad ka khasaartaa laga yaabaa, beri inaad ka faa'iidaa laga yaabaa. Marka bishaan haddaad khasaarto inaad tiri amaan bisha horaan khasaaree waan kasii dhaqaaqa inaad dhahda maa, waa inaa u dhabar adeegtaa. Dhabar adeeggaa ku joognaa. Waa kaa dhallinyaradana waxaan leeyahay u dhabar adeega ganacsiga, insha Allah way idin hagaageen.
Asturan ahaan ganacsigu waqti badanaa ku dhex jirtaa, waxyaabo kaa qoslisay ma jira oo dhanka ka imaanayo customerka?
Haa, waxyaabo badanaa jira, waxyaabo badanaa jira. Customerka marka wax kaa dalbadoo kale, aniga ka maamul ahaan anigaa ugu sarreeya meesha, marka ma dareensiinaa meesha dadka ugu sarreeya, laakiin waiteranka ahaan dhahaa. Waxaa laga yaabaa hal dalab keliya saddex jeer in lii celiyo, inaan saddex mar qofkii dalabkii aan kasoo waxaan waxba aan kasoo bedelo. Marka dulqaadkaasoo rabaa ganacsiga. Qof caroota ma widi karto, qof daasho ma widi karto, qof hurdooda ma widi karto. Waa kaa ganacsiga dhabar adeeg uu u baahan yahay. Waa kaa.